Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Dhulka iyo Guryeenta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Ducaale Qambi, ayaa sheegay in wejigii labaad ee master plan-ka Gabiley uu bilaamayo. Wasiirka ayaa bulshada u sheegay in dhulka beeraha Gabiley 30% looga jari doono danguud. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadooyinkii hore ee master plan-ku ku dhacay deg deg loo binayn doono. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii mahadnaq iyo bogaadin u jeediyey dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxa uuna shahaado sharaf ku maamuusay maayirka Gabiley iyo iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Ugu dambeyntii waxaa hadalka hiba furay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo intayda agaasimayaasha la socota, hawshii master plan-ka degmada Gabiley ayaan maanta halkan wada joognaa. Waxaa ku lamaanaa in Wasaaradda Howlaha Guud wasiirku nagu hogaaminayo la maamuuso, la sharfo golaha deegaanka degmada Gabiley, ugu horeeyo maayarkood Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan filayaa oo ah maayarkii ugu horreeyay golayaasha deegaanka ee golihii deegaanka ugu horreeyay Wasaaradda Howlaha Guud sharafta iyo karaamada ay maanta sharafta ugu keento. Kolley waxaa lagu guddoonsiiyey waa wada shaqayn iyo isfahankii wacnaa ee wasaaradda dhex maray. Adna sharaf bay kuu tahay in wasaaraddu maayarkii ugu horreeya aad noqotay, golahaagii deegaanka ugu horreeya noqoto la sharfo.
Waxaa jirtay iminka labadii bilood oo ugu dambeeyey inaanu Gabiley ka wadnay mashruuca ay diyaariyeen golaha deegaanka ee Gabiley, aan noo qabyo la-ayn oo aanu waddo dhammaystirkiisii oo ay dhiman tahay dhammaan waddooyinkii aanu jeexnay in aanu caddayno oo la wada caddeeyo, grader la wada mariyo magaalada gudaheeda, oo sida ugu dhaqsaha badan iyana aanu qabanayno oo dhex wadayno, oo aanu intaanu wacyigelinay, intaanu sheegaynayba aanu sheegaynay. Iminkana dadweynaha Gabiley looga baahan yahay inay sandaqadaha iyo meelaha aan dhismaha ahayn hor yaalla inay iyagoo nabada ka qaataan, oo iminka gebagabadii iyo bilowgeedii uu dhow yahay. Waxaan halkan ku xusayaa in iyana aanu gelayno weji kale oo isna Gabiley ah. Weji kale ee Gabiley aanu gelayna waxa weeye inaanu diyaarinno annaga iyo golaha deegaanka degmada Gabiley dantii guud ee dhulkaa la qorsheeyey, oo iyadana gacanta dowladda lagu wareejin doono, ayna si wada jira u hayn doonaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo golaha deegaanka degmada Gabiley. Mashruucan oo aanu gebagabaynayno, qabyadiisuna ay tahay magaalada dhexdeeda oo aanu bilowno, qabyadiisu ay tahay dhulka danta guud oo aanu goyno, qabyadiisu ay tahay caddaynta waddooyinka dhammaantoodba berrita wixii laga bilaabo qorshayno, golayaasha deegaanka dalku ay ku daydaan oo maayarada dalku ay ku daydaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo maayarka Maxamed Amiin, oo aanu halkan ku guddoonsiin doono shahaado howlkarnimo, daacadnimo, wadaninimo oo ka turjumaysa sida dadaalka leh ee waxqabadka ah ee ay u diyaariyeen hawshii, kharashkeedii, waxqabadkeedii.
Sacaadatu wasiir, runtii aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye shahaado sharafta aad golaha u garatay. Ahmiyadda aanu hawshan uga gol lahayn may ahayn in lanagu ammaano ama lanagu maamuuso, laakiin waxay ahayd inaanu gudanno waajib ka mid ah waajibaadka aanu u xil saaranahay dadkiina doortay, aanu qayb ka noqonno xalinta khilaafaadka adag ee dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinkiisa waaweyn ka jira. Qorshaha iyagu ma aha inaynu qorshaha un ka tagno, laakiin waxa weeye inaan danta guud lafteeda oo meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan ee wasaaradda iyo dowladaha hoose dalku ay isku fahmi laayihiin, oo aanay ahayn inay isku fahmi waayaan, waayo waxaan waa wax qaran weeyi, wasaaraddaa u xil saaran, inaanu annagu tusaale u noqono aanu ugu talagalnay, oo hadda halkaa kilomitir aynu qorshaynay waxa dan guud ee ka soo baxaa.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, gobolka Gabiley.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.